Dagaalkii ugu adkaa ee dhex mara ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa ka dhacay maanta Toga Miraale. Weji ka weji ayaa maanta laysku hortegay. Dagaalkan waxa uu dhaliyay khasaare weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka difaaca Puntland ayaana ugu dambeyntii ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda. Meydadkooda ayaa halkan yaalla. Saraakiil ayaa ku dhimata dagaalkan. Guud ahaan waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ay muhiim tahay inaad wax ka ogaato oo maanta ka dhacay Calmiskaad, si gaara Toga Miraale. Dhinaca kale, qodobada waxaa ku jira aad daawo doontaan. Halkan waxaa loogu tegay koox argagixisada ka tirsan oo dameero qalanaysa, waxayna kooxdan heer ay gaajo ka gaareen ay marayaan inay dameerihii xitaa qashaan. Diintu ma ogoshahay in la qasho dameeraha? Wax la isku ogaama tahay? Arrintaa waa isla eegi doonaa, laakiin tusaale arrintan bal aan isla daawano.
Waxay dadkan dad islaamana ma ahayn, waa dad aada u liita. Dabeerahay qashaan, waa aragtaan dabeeraha lafahoodii. Waxa waaye halkaa waxay ku cuneen waa neef dabeera ah.
Goob kasta oo laga saaro kooxdan, mucjiso iyo arrimo aan hore loo arag ayaa loogu tegayaa. Waxaan soo gudbinaynaa sheekooyinka yaabka leh ee loogu taga goobahan. Sidoo kale waxaad daawo doontaa, saaxiibayaal, Somaliland waxa ay ku eedeysay raisul, cafwan saaxiibayaal, Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre Somaliland ayaa ku eedeysay in uu ka dambeeyey dagaalkii shala dhacay ee dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaba door nuucee ah ay leedahay Somaliland waa uu ku leeyahay? Si guud xaaladdu waa sidee goobihii shala lagu dagaalamay? Qodobadaasaan falaqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawade, u hambaliyey guulaha dabajooggaha ee ciidanka Puntland. Dagaalkan culus ee maanta dhacay maxaad ka leedahay aragtidaada? Saraakiishan dhimatay ee uu ku jira ninkaa qiimaha badnaa usoo ducee. Dhinaca kale, in Daacish dameera qalanayso maxaad ka leedahay aragtidaada? Dameerka culimada loo bandhigayaa, dameerka in la qasho xalaal ma tahay oo xayawaanada ama yacni xayawaanada laqala kale ma ku jiraa? Aragtidaas dadka culimada ayaan u daynay. Arrintaas aragtidaada adiguna ka dhiibo. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa. Dhowaanahan kama hadlin arrimaha la xiriira dagaalka Daacish maadaama mashquul iyo arrimo kale aynu galnay, laakiin maanta xogihii ugu muhiimsanaa ayaa ka yimiday buuraha Calmiskaad. Dagaal ka mida dagaaladii ugu qaraaraa ee dhaca dhowaanahan ayaana labada dhinac ku dhex maray Toga Miraale, halkaas oo ay foodda isu dareen koox ka tirsan Daacish iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta la wareegay guud ahaan talisyadii kooxda Daacish ay ku lahayd Toga Miraale, kadib dagaal adag oo adag oo adag oo ay la galeen kooxda argagixisada ee Daacish. Dagaal qaraar oo saacado badan qaata kadib, ciidamada ayaa awood kula wareega talisyadii ugu muhiimsanaa ee kooxdan gacantooda ku jiray bilihii ina dhaafay. Miraale waxay ka mid tahay goobihii ugu adkaa ee Daacish ay saldhigyada ku lahayd, islamarkaana ay adkaa lahayd in laga saaro, laakiin falilaahi alxamdu, maanta dagaal qaraar kadib gebi ahaan waa laga tirtira kooxdaas, iyadoo sida maabka aad ka arki kartaan hadda gebi ahaan laga nadiifiyo kooxdaas, iyadoo ciidamada difaaca Puntland hadda guushaas ay ku naaloonayaan. Dagaalkan waxa uu dhaliyay khasaare aada u weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo inta ugu badan uu gaaray kooxda argagixisada ee Daacish, oo hadda meydadkooda ay yaalaan goobihii lagu dagaalamay. Dhanka ciidamada difaaca Puntland, askar iyo saraakiil ama askar qiimo badnaa ayaa dagaalkan kaga shahiiday, inkastoo tiradoodu aysan badnayn, dhaawacna waa jira. Saraakiisha dhimatay waxaa ka mid ah, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ninka macnaha iyo muhiimadda weyn waa u lahaa shacabka Soomaaliyeed, si gaara reer Puntland, waana sargaal sare Maxamed Darwiish oo maanta ku geeriyooday dagaalkii adkaa ee ka dhacay Toga Miraale. Maanta waxay la mid ahayd marka la fiiriyo 4-tii February, marka la barbar dhigo dagaalkan dagaalkaas xilligaas dhacay ee Tuurmasaale looga saaray kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish. Si guud marka xaaladdu hadda waa ay kacsan tahay, ciidamadii ayaa ku naaloonaya guushan ay gaareen. Taasu waa taa. Wixii kusoo kordha dagaaladan deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ee dhinaca kale, goobihii laga saara kooxdan waxaa maanta loogu tegay waxyaabo yaab leh runtii marka la fiiriyo. Waxyaabahaasna waxaa ka mid a kooxdu dameere ay qasheen lafahoodii ayaa loogu tegay halkan. Sarkaal ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa inoo sharaxaya ee aan isla daawan.
Waxay dadkan dad islaamana ma ahayn, waa dad aada u liita. Dabeerahay qashaan, waa aragtaan dabeeraha lafahoodii. Waxa waaye halkaa waxay ku cuneen waa neef dabeera ah maanta.
Sax, waa feerihii dabeera, waa kuwa.
Haa, feer dabeera.
Arxaankii fadhiya.
Marka waa dad aada u liita waaye.
Arxaankii fadhiya wey.
Arxaanku yahaa.
Geel baa saa iskugu dhow.
Baahida iyo gaajada raggaa ay arkayaan waxa ay geysay inay dameerihii qashaan. Dhowaanahanna aaggaasna waxaan ognahay in dameeruhu ay ku badan yihiin, maadaama ay gaadiid ahaan ama gaadiid ahaan loo isticmaalo Miraale ama toga Miraale iyo aagaasna aysan gawaaridu geli karin. Sidaa daraaddeed awrta iyo sidoo kale dameeraha ayaa la adeegsadaa. Laakiin in awr la qasho waa la isku ogaayey, ma baqiileen haddii ay haystaan xataa awrta, yacni dameerka xoogaa raqiisan, wax noocaasa ma isnahan, lama oga. Laakiin daawada, adigu sidee ayay kula muuqataa in dameer la qasho? Horta ma bannaan tahay? Culimadan u bandhigaynaana daawata, iyaga aragti ahaan noo soo qori doona. Adiguna raadi aragtida, dameeraha ma laqala karaa oo xayawaanada bannaan ma ku jiraan? Inkastoo aniga anagu aanan hore u arkin dad aan diinta Islaamka haysan oo saas sameeya, waa la arkay waddamada qaar, laakiin dad muslimnimo sheeganayo oo nuuca u dhaqmayo waxaa isticmaalayo hore looma arag. Adigu maxaad ka leedahay arrintan? Aragtidaada noo reeb. Guud ahaan saaxiibayaal, marka si guud toga Miraale iyo guud ahaan Calmiskaad iyo howlgallada iyo sidoo kale yacni dagaalada adag ay ku jiraan ciidamada difaaca Puntland si toosa ayaan idinkugu soo tabi doonaa sidii caadada ahayd. Taasu waa taa. Dhinaca kale, Somaliland waryaab lahaa ka soo baxay, waxayna dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sanaag ee shalay dhex maray ciidamada difaaca, waa ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka dambeeyo. Waxay sheegayaan Somaliland warqad dheer ayay u qoreen beesha caalamka, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu arrintan ka dambeeyey, iyagoo sheegay inay daba joogto booqashadii uu ku tegay magaalada Laascaanood oo ay ku tilmaameen mid aad yacni u dilaysa wadahadaladii ama yacni wanaaggii ka dhexeeya dhinacyada. Gebi ahaanna waxaan ognahay Somaliland inay ka baxday wadahadaladii ay kula jirto Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ee dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray ay garwadeenka ka ahaayeen oo labada dhinac loo kala dab qaadi jiray. Haddaba marka laga tago Somaliland, SSC Khaatumana waray ka soo saartay dagaalkaasi, iyada oo si kale u dhigta dagaalka. Haddaba waxaan kusoo gunaanadaynaa saaxiibayaal war saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo oo looga hadla dhinacyo badan, balse ugu dambeyn daawada adigu ka aragti dhiiba qodobadan aragtidaada kaaga aadan. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaa gaarsii, ciidamada geesiyaasha ana taageer, wanaag fariimahooda iyo guulahooda faafi, mas-uuliyada kaa saarane. Halkanna kusoo biir, waa halkaagii iyo si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasi oo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ee kooxda gooni goosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhanaa xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda goonigoosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda goonigoosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoolodhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedkayga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda gooni goosadka ah ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalada abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo. Mahadsanidii.